Maan dareenkii ma la soo koobi karo. Wallahi horta wixii garoonka ka dhacay wax aan sheegi karo ma aha. Wixiin ku tashahay isil iyo jukeey lama arrin oo kale leh waaye. Laakiin waxaa iga badiyeen wariyayaasha hortooday ka helayaan. Waa i cajiinsadeen, waa i cajiinsadeen. Haa, ani kabtanka waxaan ahay TikTokleeda ahay. Marka waxaan ku tashaheeni bur iyo bajiyaan ku tashaheeni, bajiyadii naga cuneen. Burka ligiisa noo hirdhadhag mas leeyahay. Waanu joogjoogsadeen. Waanu ku faraxsanahay si nooltum, maxaa yeele garoon haddii aa soo gasho lama leewaaye. Guul iyo guul daro lamadaasaa umahee. Marka nasiibkaan waxaas naqad inaan guul dareysano. Marka waanu ku faraxsanahay, guul daradana waxay keentaa guulay keentaa. Tanna too aan ku heroono ma aha haddii Ilaahay ka raali naqado. Waana naga guuleysta le ma unii jabeeni. Waa guuleysani beri khaladkaanaan soo saxiinaa. Inta muku akaaheen waa socoheena haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
TikTokeriska maxay eedsadeen? Guuldarrada maxaa u keenay?
Wallaahi guuldarada waxaa keentay khalad oo dhexdaayna ka dhacay. Khaladaa dhexdaayna ka dhacay. Micnaha qaabkii unukaan isku dhaarinay oo garoonka aan ku galnay. Balooniga markii la baas nin wal dhaarta waa ka baxay. Markaasaa nunu joogjoogsaday. Laakiin markiin dhaarana sidaas din ku dheeli lahaani, maanta nin walba dhala as jabsi lahaay, been mana naga badii lahaanin. Koo waa isdhaadhaarsani, markii garoonka la gal balooniga aan baasni kulli Akshay Kumaar camalaan u dheelinay. Waa nuu joogjoogsaday. Dhib male, haddana waa isoo adkeehaynaa, saasaan aaminsanaa ani.
Dr. Maxamed Cusmaan u mahadceli.
Waxaan u mahad celiyaa Doctor Maxamed Cusmaan oo ciyaartan noo furay. Runtii waxa waaye doctor aan la hilmaami karin, waa sanadkiiba sidan oo kaleete waa isku keenaa wariyaasha, TikTokleeda, youtuberska, kulli koob aloo qabtas dhahaa. Micnaha waxaas dardargeliya sidii oo dadkaas dhan inay isku ogaadaan oo hal mar is arkaan is dardargeliya intan arrintaas ka shaqeey. Waa u mahad celiyeynaa doctorka meel walba as joog iyo dhammaan dadkii oo soo agaasimi koobkan. Waa ku mahadsan yihiin aan leenahay walaalahey TikTokers iyo youtubers dhammaan iyo wariyaasha. Sanadkii hal mar asaan oo kaleeto loo dhigaa. Waxaan u dhigi dad lajamiin oo macquul gal eh sida takhaatiirta iyo dadyo kaleeto kala duwan. Marka waa ku mahadsan yahaan dhihi karaa doctorka. Dad badanaa isdhexgal, isboortigana waxa waa isdhexgal arrin bulsho waaye. Ninka ka shaqeyhayana nin ahlul isboorti iyo nin bulsho dhaqan eh asaan oo kale samey karo. Waxaan aaminsanahay doctorka ahlul bulsho inaas ahaay arrintan maadaama iska shaqeey usan doctor as yahay. Waa ku mahadsan yahay meel walba is joogo, waa salaama doctorka.
Waay ciyaartoyda TikTokeriska marka maqaayadaada inaad geysid waa saa usoo adkeysid.
Maya, taas waaba ku heshiinibo. TikTokers oo dhan makhaayadda inaan geeyo, nin iyo intay ruwac ruwac quba ee aan soo siiyo, waa ku heshiinibkaas. Is adkeeyaan dhahaa, jimcina banaanka iga jiifta, asbaxyaalyowna oo daraa. Jimci banaanka iga jiifta, sida nool soo yeel waa aragteene. Facaynan arkoona iska celiyi waaniyan bug dhow waani. Marka waxaan leeyahay is adkeeya, khubadood iyo saliidoodna banaankan oo dhigaa walaaliyey, maka caajisay.
Sidee u aragtaa shakhsiyaddaada?
Wallaahi waa ku farxaa, maxaa yeele leh ninkii dadyow kala maqan isku keenay oo hal meel isku keenay oo dhahay dadkaas dhammaantood hal meel hala wada keeno oo koob ha loo dhigo, ha dheelaano, dadkaas ha is arkaan, ha isdhex galaan, ha isbartaan. Ninkii dhahay nin xaqiiqda markii aan ka hadal nin weyn macquul gal eh waa guuleysaan dhihi karaa doctor.
Waa mahadsantahay Lung.
Aada u mahadsan.
Wallahi ilaah mahad kale mar koowaad. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Cusmaan oo ka dambeeyey tartankan quruxda badan oo u sameeyay dhalinyarada magaalada Muqdisho, oo tartankan oo looga gol leeyahay in lagu xuso dhalinyaradii SYL. Tartanka inaan furno farxad noo ahayd, inaan guul ku furannana farxad kale noo tahay. TikTokerska aad ay u wanaagsanaayeen, waxaa looga bartay inay inta badan guuleystaan, laakiin waxaa la lahay awood kaa badan hadday ku qabato baxraa geliya. Marka waa badinay, waa aadaan ugu faraxsannahay guusheena maanta.